Dhammaan dadka sharafta leh ee xafladdan isugu yimi qiimaha badan, waan islaamaya, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanaba, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa ragga soo abaabulay ee Karaac inuu ka mid yahay ninka hudheel kale, Siciid Jaamac, Siciid Qulumbe, Xaaji Axmed Qulumbe, wariyaha, rag badan oo hawshan galay, rag iyo dumarba waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay maalin qiimo badan ayaa xafladdan soo abaabusheen. Annagoonu iska nimo Hargeysan bana looga yeedhay oo la yidhi maanta xafladdii tahay, kaale. Waxaa la yidhi xafladda saasaanu ku nimi, laakiinse wax maxad ku leh dadkii soo abaabulay ee xusay maalintan ee ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa halgan ummadeed. Halgankaa ummaddana 40 esna ma laha keliyihii. Waay halgankaa dadkaa wada leh muu guulaysteen haddii koox yari leedahay. Kii miyiga joogay ee barkadiisa la cabaayey, kii inankiisu gelayey, kii gudahan ka soo abaabulayey, wax badan ayaa dadka ay gashadeen oo ay ka wada shaqeeyeen. Waxaan garanayaa editrigii anigoo jooga Daalaco, guba Daalaco aanu saldhig ka furnay, halkaa rag joog Hargeysa ama waxna Burco oo farmashiyaal iyo dukaamo iska haysta ayaa noo soo diri jiray wiig walba waxina laga qoro esir esir ah, iyadoo isku xidhan baana loo keeni jiray. Waxaan ku ilaa Ceerigaabo, ilaa Zaylac, ilaa Debed dadun baa ka shaqaynayay. Marka waxa ay ku biicabaysaan islaanta indhaalee ducaysay halganka waxbay ku leedahay. Iska dhaaf qof kale, ducadaydii baa kacday hadday ku tiraa waa runteed dee. Waar ducadaydii baa kacday ee waxba mayda qaban hadday ku tidhaaho waa runteed. In la wada leeyahay, ninka inankiisa ku dhintay, ninka xoolihiisa ku bixiyey, ninka dabad ka shaqaysanayay, guushan waa la wada leeyahay, waa guul ummaddu leedahay. Waxaanay ku timi aynu isweydiin leh, war maxaa halgan kugu yimi? Maxaa halganka keenay? Ilaa dhulkeennaynu joognay, dowladdeennay baynu qaadno, Xamar baynu geynay, dabeedna waa laynagu laayey, waa layna gari marin waayey. Waati halkaa nin walba lagu tooganayey. Madaxdii u dhalatay halkan, Maxamed Caynashe Guulad ba ugu horreeyey, ma la toogtay? Cumar Cartii ma lagu xidhay? Waar waxa naga daayay ninkii Ilaahay ma la tooganayey? Markii dambe sida carigaaba laynoo kala iibsanayey, sidii xoolaha, waa taa inan iyo inanba loo xeeraayey. Ya nin weyn baa loo keen, inantaadi mufti bay ka hortegaysaa. Waar ka hortegi maysa dee, inanta anaa dhalay, waa khasab, waa la xidhaya ama waa la dilaya hadduu diido. Waar wixii dadkan soo maray xasuus bay u baahan yihiin, xasuus aada u weyn ee aan rag iyo dumar qofna loo aabayeelin. Marka waxa weye waa balaayadii timi dawaran iska celinaa la yidhi, innagaa waxayni dhiibne. Waxay SNM u abaabulantay dadka ayuunbay ka abaabulantay, inan iyo inanba dagaalkii waa la wada galay, waa la wada galay, looma kala harin. Reere dhami waa kii ka guuray waddanka. Waxa weye habluhu waa kuwii baabuurta saaraa. Qoladiina reer Burcano markaa tidhaahaan oo gobolkii ragga arda hablaha meelaha kaga dhicina. Hablihii dagaalamay waanu garanaynaa iyo intay leegaayeen iyo kuwii ku goblamay iyo reerihii iyo wixii ka dhacay. Waxa weeyaan cid keliyii ma sheegan karto halgankan ummaddaa wada leh. In yaroo inaga soo hor jeedo basaasin iyo qurin iyo nijaas ahayd oo la shaqaynaysa dowladda way jirtaa, laakiinse ummadda xooggeedu SNM bay ahayd. Way wada taageerayeen gudo iyo debed, miyi iyo magaalo, meel aanay inagu taageeraynin. Wallaahi waxaan usoo joogay laba walaal ah oo midna ku basaasaya, midna wax ku siinaya, kuu keenaya ayaa dhacday oo badnaa. Markaa waxaan leeyahay war waxaan ina soo maray weynay cashar inoo noqdaan ilaalinteeda.
Inaynu ilaalino oo aanay dib u lumin, waynu kala caban karnaa, laakiinse waa inaynu u gudubnaa meel aynu wax wada leenahay oo xaq lagu wada joogo, oo laynu odhan doolaal baa la xidhay oo haddana la iska soo daayey. Dee war maxaa lagu xidhay? Waa la isweydiinayaa, waa la isweyd. Haddii maxkamadda wax ku hesho doolaal, annagaa tooganayna. De haddaan waxba lagu lahayn, waa in la sii daaya. Waa inaan gardarro oo wax aanu geyn lagu eedayn qofka bani aadamkii, wax aanu geyn waa inaan lagu sheegin oon la odhan waxa iyo waxa ku soo cadday, waa in la yidhahaa. Waxaynu u baahan nahay wixii shalayta aynu ka dagaalanay inaynu inagu isula nimaadnana waa xaaran. Waxaynu u baahannahay cadaalad ayaa ina deeqda. Qolo inama deeqdo, qolo meel inama gaarsiinayso, cadaalad bayna deeqda. Anigu taa nolol lahaa wataa, wax aynu wada leenahay ayaa ina deeqda, tala aynu wada leenahay ayay ina deeqda. Dadkana waxaan leeyahay in aynu xornimadaa iyo dimuqraadiyadda ilaashanno waa inagu waajib. Ninna looga habran maayo, ninna dib looga in loo celiyo. War waxa aan wada ilaalino, waxa aan ku gaadho doorasho xaqa oo aan ku shubasho lahayn, oo cidda aynu doorannee soo baxda aynu u hoggaansano. Oo caynkaa hebel baa hebel booba iyo inta waxaasi jiraan weli madmadow iyo xumaan baa jirta. Waa inaynu gees iska wada taagnaa. Maalin baa nin baa wuxuu ka sheekeeyey 64-kii, oday beri dhoo Xaaji Guhaad la odhan jiray ayaa iyagoo ooda weyne jooga, guddidii central committee ahaayeen, ayay turbas ka ciyaareen. Inta saacaddu gaadhayso aynu shirka gelaynaa. Ururkii SDU ahaa mid baa turkiga yeeku xaday, yeeku ka xaday, xaajigu ka xaday. Xaajigina marka uu iska aamusay. Hadhow baa guddidii laisu keenay, waxa la yidhi raggii hadda kala shaandheeyo. Marka kii la marayay Jinna Boqor baa la odhan jiray, Majeerteen buu ahaa, Cabdillaahi Yuusuf ayuu kuwii barkii dambe raacay ahaa, dowladdiisa ahaa oo xilal badan buu koonfurta ka soo qabtay. Dabeedna xaajigaa yidhi, war joojiye, war ma ninka yeeki turba iga xaday ayaan masiir umadeed ku aaminaya? Lacag baanu kala helayn buu yidhi, lacag la kala helayay ma jirto, waktigu maynu ku yara dadaynay. Ma ninka u bareeray inuu yeeke iga xado ayaan dowladnimo iyo umadnimo ku aaminaya? Halkaaba lagaga saaray liiska, halkii baa liiska lagaga saaray. War waxaan leeyahay dagaal iyo xabada aynu ridnay ka sheekayn mayno. Wixii dhacay ee ina soo maray dameynu ninkaa yeekaa turba laga xaday, war anigu ninkan waxba ku aamini maayo. War waynaynu kala garanaa waxaynu wax ku aaminayno iyo waxa xumaanta samaynaya. Qabyaalad baan hebel ku raacayaa, war meelina gaarsiinayso. Waynu isdhaliilaynaa, waa la isdhaliilayaa. Haddaan runta laysu sheegin oo aan la isdhaliilin, waxba ma hagaagaan. Haddaan ururo xor ii jirin, waxba ma joogayaan. Waxa weye sanad walba inaynu wixii hore ina soo maray dee qiimaynaa, wax ka bedelaa. Waa inaynu kordhinaa wanaag, waa inaynu waxa dadka u kordhaya aragnaa. Inama wada gaarayso ilaa iyo inta aynu wax walba saxayno. Maxkamad inaynu saxnayn u baahanay, cadaalad inaynu saxnayn u baahanay, baarlaman inaynu saxnayn u baahanay, dowladihii hoose inuu baahanay. Waayo inanka yar la keena dowladda hoose hadduu dhulkao dhan wada iibiyo oon lagu odhan hadday waxaan dadka aley u daa. Maanta 30-kaa sano, 30-kii sano hore ma dhul baa la cunay Afweyne joogay iyo dowladihii hore aynu ka cabanaynay? Halkee dhulkii la marinayaa? Magaalo walba intee deeran ya oryaal aan runta isu sheegno. Waddaa dhimatay, meel dowladnimadeeda baa dhimatay, meel caafimaad cusbitaal laga sameeya Hargeysa ayaan dhow meel laysku aasan la heli maayo. Waree raggii ka yimid waa idinla joogaa, wallahi ayaan dhow xabaale la waayi doono oo gobol gobolba gobol u qaadi doono. War waxaan haddaanaynu wada ilaalin oo xumaanta aan laga joojin, halkii hore ku noqonaysaa, way dumaysaa, si ka xun oo ka halis badan bay u dumaysaa haddaynu ilaalin weyno.